Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tabisee, tanise urug iyo tiiraanya badna. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ayaa waxaa la sheegay in markaasi ay maalmihii ugu dambeeyey xanuun ay dareemaysay ay u geeriyootay. Waxaa la sheegay meedkeeda in la aasi doono maalinta beri ah, ayadoonan aan la ogeyn meediyaha ama warbaahinta aysan ogeyn sababta ka dambaysa in meedkeeda loo dhigo maalinta beriya oo ah maalin Khamiis ah.
Xanuunkeeda uusan badneen, xoogoo yar kaadidii waxba si ah, marka waa la qalaa lahay qaliskii inta wixii saalada loo diyaarinaya dhimatay. Saakanoo iska khadeer rabo mise xilli oo adiga quraan dhaafi qada aan joogaa liisoo sheegay niw aad iyo aad ugu naxay. Marka haddeerta waxaan ku suganaa Isbitaal Madiina, waxaan kasoo qayb galay geerida naxdinta leed oo iyada ku timid. Way rooneed xaaladda marka ugu dambeysay, waabay aad u xanuustay, laakiin hadda marka ugu dambeysay way fiicneed, xanuun badan ma lahayn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waqti fiican ma soo kicin. Hadda waxaa isoo gaartay inay dhimatay walaasha Farxiyo. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdaws Allah ha geeyo. Waxaa waaye walaalkay Dayax, dhammaan familka ee ka baxday, awlaadda ee ka tagtay, waalidkeeda intaba Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo.
Farxiyo iyo Dayax video ay isla duubeen 11 maalin ka hor ayaa qof commentiga waxa uu ugu qoray commentiga halkan kaaga muuqda. Waxa uu qofkani leeyahay: "Habartan may iska dhimato si uu wiilkani noloshiisa hore ugu sii wato." Commenti noocaas halkan ayaad ka wada akhrisan karta. 11 maalin kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay qofkan in hididiiladiisii ay rumowday, wixii uu rabay iyo xaasidnimadiisii ayaa dhacday. Farxiyana maanta teedii ayay noqotay oo way inaga hooseysaa. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta Ilaahay ha u naxariisto walaasheen, walaalkan Dayaxna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Tani caddayn cad waxa ay u tahay Soomaaliya, Soomaalidu inaanay waxba isku ogoleen. Ma la rabo in lagu arko adigoo faraxsan, ma la rabo in lagu arko adiga oo uu qofku jecel yahay, ma la rabo in laydin arko idinkoo ah lamaane isku faraxsan, ma la rabo idinka oo mataqaanaa nolol samaysta in la arko. Keliyata silaciina iyo mataqaanaa baabi'iina in la arko unbaa la rabaa. Marka haddii Ilaahay nolol ku siiya, alxamdulilah intaad tidhaahid, waxa aad ku dadaashaa noloshaada inta aad private ka dhigan karto inaad ka dhigato. Dayax iyo Farxiyo weynu ogeyn social mediaha dhibaatada ay ku qabeen. Waxay ahaayeen lamaanaha ugu sabirka badan leh. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuu caayi jiray, commenti caayaa loo qorayaa, commenti habaaraa loo qorayaa, noloshooda ayaa laga xumaa. Xaqiiqda markii aan taabto, dad badanna wixii ay rabeen maanta way dhacday. Gabadhaas cid kasta oo wax ka tabanaysay iska cafiya ayaa idin leeyahay. Qof kasta oo caayay oo mataqaanaa gabadhaas dembi ka galay oo dulmiyeyna, waxa aan ku leeyahay Ilaahay u toobadkeen. Kolley Farxiyo oo ku cafisa mooyaane Ilaahay ku cafin maaye. Casharna tani ha kuu noqoto oo bili aadanka afkaaga iyo adinkaagu ha ka nabad helaan, oo qof walba ha caayin, oo commenti caya ha u qori, weliba commentilayda ha ugu darnaato. Dadka caanka ay is haysteen way yaraayeen, laakiin familkan cidda dhibtay waxay ahaayeen reer commentiley. Runta aynu isku sheegna walaalayaal, maalinaan maanta hayn ayaa mataqaanaa la is xisaabinaya, qof qof ayaa Ilaahay loo hortegaya. War waxa aad qoraysaan ka fiirsada, war habaarkan iyo dhibaatadan aad sababaysaan ka fiirsada. War dadka noocan oo kalea markaynu aragno commentiga aynu ugu daadanno, aynu nidhaahno: "Qumayaa tahay, qumay ayaa tahay, balaaya Allaha kugu ridee, ummadda afkaaga iyo adinkaaga ka hayso," aynu ku nidhaahno. Sababto ah waxaanoo kale looma adkaysan karo. Horena waxaynu u aragnay gabadh Soomaaliyadu ilmaheeda yar TikTok soo dhigtay oo uu qof u qoray "Ilaahay ha kaa dilay ilmaha yar," mise gabadha caloosha ayay ilmaha ku sitay, garan maayo. Adu waxa ay u qortay gabadhaa kale "Ilaahay ilmaha yar ha kaa dilo," ilmihi yaraa uu dhintayba beri dhowtoola ayay ahayd wallah. Markaa dad qumayooyina oo ishu mataqaanaa ay qabato ayaa jira. Dhub, acuudu billaahi min ashaytaan, meeshay eegaan qambalaf way taallaa. Marka waxaasoo midhan baa social media ka buux. Soomaaliya isku badnaada, cidna nolol isuma ogola noloshaaniyo Soomaalida weliba saasaa la isu xaasidaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Anaa yaab arkay, anaa yaab arkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeena Qisa Janaal. Fadlan hadaa nugu cusubtahay, subscribe noo saar. Hadaa hore nool joogteen, like, share. Aad iyo aad aa umahadsantaa asxaabta qaaliga. Soo dhawaada. Maanta maxaa waaye? Maanta hadal ma jiro. Waxaa waaye Soomaali weyn dhan maanta qalbiyadooda waxaa waaye Farxiyo ayaa ku taagan, geerideeda ayaa kulli ka wada nixisay. Anaka dhan hal maraa indhaha kala qaadnay. Markaasaa maxaa la dhahay, shucuurteena mala qiyaasi karo.
Farxiyo Boss Lady waxay ahayd gabar aad iyo aad u degan oo masaakiin ah oo wax qof biniaadan ah dhibaato u geysan oo dad jecel oo maxaa la dhahay biniaadanimada ay ku weyntahay ayay ahayd, laakiin maanta way naga hooseysaa, way geeriyootay. Waxaa la sheegay inay xanuun zaa-id ay qabin oo qaliin loo diyaarinaya. Qaliinkas oo wax ku sababay iyo qaliinka wax la qalay weli mala shaacin, laakiin waxaa la sheegay in qaliin loo diyaarinayo gabadhaasa, qaliinka intayna gelin ka horna ay geeriyootay. Dhakhtarkeed saa hore usoo aragteenba, dhakhtarkeeda ayaa sheegay sababta oo maxaa la dhahay ay ku geeriyootay. Marka xanuunka lama sheegin, laakiin waxaa la sheegay Farxi inay oo maxaa la dhahay qaliin loo diyaarinayay ee isbitaalka Yaardameeri ay ku geeriyootay. Ilaah u naxariista leenaa, qadartaa meeshaas taalay. Waxaa waaye qof xanuun daro, qof aan weligiis xanuunsan xitaa oo cijyar aanan xanuun xitaa ugu geeriyoodaa. Marka hadday sabab oo la dhihi karo qaliinkaas sabab ahayn lama dhihi karo. Qaliinka way geli rabtaa la dhahay, laakiin weli maysan galin. Marka Ilaaha u naxariisto, Ilaaha u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatul mowt ayaa la dhahay. Waxaa waaye geerida qofaa taqaanid kuma qurux badna. Maanta waxaa waaye Farxi way geeriyootay. Ilaaha u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, kitaabkeeda midig Allah ka siiyo. Waxaa la sheegay bir in la aasi doono oo maanta aan la aaseynin, sababtin ma aqaan, familka go-aankaas gaaraa la dhahay. Marka waxaa la sheegay in beri la aasi doono oo maanta la aaseynin. Waxaa waaye Soomaali weyn meel walba ay joogto way soo, waxaa waaye isbitaalka ay soo dhoobteen, qof walbo isbitaalka ayuu soo dhoobtay, dadkii dhan naxdin hal mar ay soo wada boodeen. Marka masaakiintaas Ilaah u naxariisto. Waxaa waaye geerida xaq waaye, geerida xaq waaye, geeridaha la xasuusnaado. Ilaahay kulligiina ma aragta khaatimada hanoo toosiyo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Maxaa waaye gabadhaas masaakiinta waxaa waaye wallaahi bilaahi qalbigeesa uu ololaya, Ilaah unbaa og. Gabadhaas waxaa waaye aadaa loo dulmi jiray, wallaahi masaakiin ayay ahayd, ayadoo hal qof weligeed usoo jawaabay, weligee ma arkan ayadoo qof usoo jawaabays. Hal gabaray weligeed isqabteen, gabadhan waxay ahayd Hani, gabadha Hani la dhahayo oo saaxiibo ahaan jirin ayay ahayd. Gabadhaasa weligii qof kale ayadoo ku qajaamayso ama u jawaabayso ma arkin. Commentiga waa lagu cayn jiray, video waa lagu cayn jiray, live laga soo furan jiray. Dadkaas maanta oo wax ka sheegi jiro, wax ka oo cayn jira, maanta ha ku waana qaataano, mar dambena yay dhicin inay dad caayaan. Waxaa waaye dembigooda, waxaa waaye qofkii ka cafi lahay maanta wuu geeriyooday, cid ka cafinaysna malahan. Marka Ilaahay mataqaana ha u naxariisto Farxiyo. Waxaa waaye kulligeen uurkay nooga taalay, Ilaah ha u naxariisto. Dadkii dhan hal mar TikTok hadaa dhinac walba aa uga disid ayadaa taalo, calool xumo TikTok dhan ma la geli karo, Facebook sidoo kale, YouTube sidoo kale. Ilaahay mataqaanaa dembigeed ha dhaafo, Ilaahay kitaabkeed midig Allah ka siiyo, qabrigeed Allah u qaboojiyo, qabriga waasac Allah ugu dhigo. Ducaya maanta noogu baahanta, aan u duceyno asxaabteyda, aan u duceyno Farxiyo, Ilaahay noo u naxariisto oo qabrigeeda u waasiciyo, Ilaahay dembigeed dhaafo. Anakiina mataqaanaa Ilaahay gadaasheedna ma fidneeyo. Waxaa waaye xanuun iyo xanuun daro baa loo dhintaay. Ilaahay mataqaanaa gabadhaas maanta xanuun waxaa la sheegay xanuun aada u weyn inay gabadhaas maanta qabin ayaa la sheegay, oo xanuun iska basiid uu ahaay oo dhanka kaadida ayaa la dhahay. Qaliinka dhakhtarku wuxuu dhahay dhanka kaadida ayay aheeday. Marka Ilaaha u naxariisto, xanuun weyn oo ay ku dhima karto mayna ahayn, laakiin qadarta ayaa meesha ku dhamaatay. Muuqaalkeen maanta asxaabta intaasuu ku saabsanaay. Ilaahay aa soo duceeyay gabadhaas inuu Ilaahay u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aniga 3dii habeenimo ii tahay, ilmo yar baan u kacay. Dhawaqa iyo dhawaqa iyo aan maqlayna dhawaq aan aada uga naxay buu noqday. Geeriyooyinka iigu xumaa ayay ku jirtaa maanta Farxiya inaan geerideeda maqlo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxba lama nihin, Ilaahay waa loo wada noqonayaa. Waxaa maanta laakiin maanta aad aan uga murugooday inanteedii yaradii odaygeedii. Waxaan Ilaahay idinka barya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Waxaan Ilaahay idinka barya inuu Ilaahay qulubta idinka reebo. Dayaxo, waxaan aad kuula qaybsanayaa xanuunka, inkastoonan maanta meel aanu kaa soo gaarna aananu joogin, haddana wallaahi alcadiim calooshaydu way kula damqanaysaa oo waanu kula xanuunsanaynaa. Inkastoo taa dareemaysa aananu dareemayn, haddana Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Habreer, Ilaahay waxaan kaaga barya inuu Ilaahay qulubta kaaga reebo. Ilaahay waxaan uga baryayaa Hodan, Hodan yar, waxaan Ilaahay uga baryaya inuu Ilaahay hooyada qulubta uga reebo. Kolley bedelka hooyadaad helimaysa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay qulubta uga reebo, Rabbiga Raxmaanka ah. Waan idin soo ducaynayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkaa iigu jirtaan magan uga ahay inaad faataxada maanta walaasheen usoo martaan.
Usoo akhrisaan inuu Ilaahay kitaabkeeda gacanta midig uga dhiibo, marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo. Farxiya waxaan uga markhaati kacaynaa inay ahayd addoon afgaaban. Ilaahow u naxariiso, Ilaahu naxariistii janno ka waraabiya diinta Islaama. Ilaahu maanta hoygeeda tagtay u nuuri, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu sakaraadka dhaafiya, su-aasha u dhib yaree. Walaal, faataxada iigu soo mara. Halkana waxaan leeyahay, Dayax Maamo, waan kula dareensannahay, waana kula xanuunsanay, waana kula damqanay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qulubta inuu Ilaahay kaaga reebo. Tani waa xaq, waynu kala horeynaa. Ooridaada saad u jeclayn inuu Ilaahay u jeclaadaan Ilaahay uga baryaynaa. Soomaaliyey, cafiya masaamax. Waxa weeyaan qofka marba qofkii adduunka joogaa wax cafiya, waraynu is wada cafino. Waxa weeyaan qofna ha ugu seexan habeenka niyadda xumaan. Wallaahi qofna habeenka niyadda xumaan ha ugu seexanina. Naftani meelay jirta lama yaqaan. Annagana noo soo duceeya inuu Ilaahay toobadeeda gafiya geerideena inuu Ilaahay kulmin. Ilaahay gafiya geerideena ma kulmiyo annaga inta Islaama. Ilaahay inuu toobadda saxdaana baro una tusiyo Rabbiga Raxmaanka ah. Ilaahu toobadda noo iftiimi. Waan idin salaamayaa. Bliis gabadha caawa faataxada iigu soo mara.
Haddaba waxa weeye laba shay baa jirta. Dadka badidoodu sawirka meeshaha laga qaado su-aasha u leeyihiin in qofka laga xum yahay ama la nacayo ama dhibashadiisa lagu farxayo maaha, oo saas in loo qaatana maahin. Haddana mid kalaa meesha taallo, qofka maskaxdiisa waxaa ka dhex guuxaysa sawirkan qofka dhintay ee meesha lasoo dhigay dadku way ka naxayaan, ehelkiisii baa ka naxaya. Muslim annaka ahaan, ka Soomaali ahaan, annaka nacamna laguma yaqaana sawirada inaan soo dhigano sooshaalka qofka dhintay ayaa qaar ka dhex guusa. Ta saddexaad waxa weeye, qofka muslimka ma loo ogol yahay in sawirkiisa inta maalin lasoo dhigo la xuso? Saddexdaasaa dadka ka dhex guuxaysa. Markaa saddexdaa haddii su-aal jawaabteedii loo hayo, dee waa iska caadi, waa laga wada hadlay. Laakiin taxsiyaddu waa tu muddo muslimiinta oo dhan ba ka dhexayso. Qof bilaa naxariisa unbaa walaashii maanta aanan u ducaynaynin una naxariisanayn. Ee saddexdaa weeye maanta waxaa laisku haysto. Saas weeye walaalahayo.
Walaalkeena aad iyo aad u mahadsanyahay.
Wallaahi dadaaba intee qolka soo furteen ay cay hayaan qof dhimatay.
Subxaana Allah alcadiim.
Subxaan Allah, dadkaanayta maxisho Ilaahay kama xishoohayaan miya? Qofka si kasto aa isku dagaashantihiin, hataa hadday dhimato waa inaad iska cafisaa oo meeshaas aa ku xirtaa warka. Qof aan waxba kaa halaynin inaad iska caysid oo kaarka weligeed ku dhacan qof kaleeto qabiilkeeda aa ku caysid. Al Soomaalidaniti Ilaahay ha ka yaabaano, adduunka waa laga tagaaya, 40 mitir loo aadaa qof
Hadda walaashay macaaney, aniga gabadhan weligeed maan arag, ismana naqaano, isku wadanna ma nihin. Aniga hadda Soomaaliya ma joogo, meel fog ayaan joogaa weligeed.